Dowladda aniga cashuurta iga qaadaysay, amnigayga mandate-ka u haysatay ay siin weyday. Maanta waa taa Boosaaso kala nafistay, waa taa 9-ka saac la soconayo, waa kaa dadku xor noqdeen. Dee dowladdaa shaqadeedii qabsatay.
Adeer Xaaji soo qaba, adeer Xaaji qol baana lagu abiyuusay maanta.
Yaa meeyo adeer? Waxa weeye dowladdii Soo qabso adeer.
Hoos buu fadhiya.
Dowladdii baa shaqadeedii qabsatay, Xaaji Jacfar weeye. Dowladdii baa shaqadeedii qabsatay. Dowladdii hadday shaqadeeda qabsatay, ma ku mahadinaynaa? Yes, waynu ku mahadinaynaa, thank you waynu leenahay. Laakiin kuwii horena waa looga fadhiyey, kuwa kanna waa looga fadhiyaa. Dowladduna horay ahayd inay u qabato. Aniga intaasanaan joogay Boosaaso, dadku afkay ciidda ku hayeen, laba cadow bay ku dhex jireen, dowladna waynu lahay.
Qolde waa ku salaam.
Kaa qaaday.
Dhowr sano baaye, aad baa umahadsan tahay dhowr sano. Arrimaha inaynu dul istaagno inteena caqligalka oo reer
Horta arrintaa waa ku dhegeysanayay. Horta waa ku mahadsantahay, inaga nin aad iyo aad u caqli badan baa tahay, laakiin problemka jirniyo waxa waaye dad badan oo ay dadku aaminsan yihiin inay Puntland difaacayaan, laakiin Puntland ku ah cadow baa jira. Haddana shaar kale huwan oo waxa waaye najaaseynaya dadkii reer Puntland. Ayagu waa arkaya, waxay lahaayeen cashuurta kuwa xumaaba waa siin jireen. Waxa waa soo dhamaatay, naftooday ku ilaashanayeen. Lagama dhigi karo ceeb, lagama dhigi karo. Taas waa mid. Teeda labaad, dowladdii iyo ganacsatadii waa wada
Kuwii kalena 15-kii beriya xornayd bay yidhahdeen Boosaaso lagu dhimayo, gaajaa looga baktiyey.
Haa, ina adeer fiiri, magaalada Hargeysa maanta mudaharaad baa ka socday oo cashuurtii baa lagu kordhiyey, ma garatay? Muudgal Sanaag bulaalow, muudgal dee ina ka deji kaniyo reer Somaliland, muudgal dee hunno ama naga deg. Fiiri walaal, horta waa mahadsantahay oldayow. Dowladdu waxa dhexdeeda ku jira waa shacab weeyaan. Shacabkii in la eego waaye, laakiin dowladduna dee xaq bay u leedahay maadaama culays uu soo koray oo ciidankii badanayo oo awood hadda dagaal gashay oo dhaawacyo badan oo hadda soo kabadiyi jiraan oo waxyaalo badan iyadana in lagu tixgeliyo oo cashuurtuna cashuur badan maaha, xaqiiqiyan la sheegaya maaha cashuur badan.
Anigu kamaba hadlin, mana diidin dhoolay.
Laakiin waxaa loo baahan
Cashuurtu waa jid, dowladdu xaq bay u leedahay.
Haa,
Capacity-geennii baa koraaya, horumarkeennii baa koraaya, dalka waddankiibaa dhismaya, laakiin systemkiiba dowladdii iyo ganacsatadii way isdhinac fadhiyaan, welina kama soo bixin final decision.
Haa, weli kama soo bixin maya. Dowladdii baa waxay tiri cashuurtan waa korodhay, waxa weye ganacsatoy, wixii macquul ah iyo wixii aan macquul ahaynba maanta waxa inaan isla afgarano weye buu yidhi. Ciidamadii baa koray, wixii baa koray, magaalada weynaatay, ninkii baa dhismo u baahan, adduunkii waxa weeye lacagihii waa la goostay, dowladana awal bayna nama kabayn, waxayna inaga isku urursanaynay. Marka nimankan ganacsatada xaq ba u leeyahin horta dowladda cashuurteeda inay bixiyaan. Dhanka shacabka oo masaakiinta ana in dowladdu u dhibrimiso oo macnaha ay eegto
Kaamarada iska ilaali, kaamarada iska ilaali.
Ay dhexdhexaad ka noqotona way fiican tahay. Laakiin adeer, Xamar baa laga mudaharaadayay, Hargeysa laga mudaharaadayay, macnaha wax Puntland ku xiran ma aha. Hadda magaalada Berbera waa xirnayd 2 beri, 3 beri, yaa og? Idinkaa og. Ma keenayaan banaanka, ma keenayaan dadkeedu. Fiiri day Xamar waa sidoo kale, dadkeedu banaanka ma keenayan. Laakiin problemka jira waxa weeye, walaala, dadkan halkan reer Puntland oo meelahan ku jira oo propagandada kuwada dhulkooda weeye problem. Waa la mudaharaadi karaa, dowladda waa lagu mudaharaadi karaa, xaquuqa shacabka dastuurkooda siinaya. Dowladda xaq ba u leedahay cashuurteeda inay kordhiso, xaq ba u leedahay, waxyaala xaqa waay, ma garateen? Ma aha in la dhaho hadda waxay soo dhejiyeen inay dhahaan DP World. Fiiriya, DP World meesha maxaa keenay? Cashuurta Puntland waaye. DP World way noo dhisaysaa, lacag bay naga qaadataa bishii, intaasaanu u jarnaa. Maadaama inoo dhisayso dekadayada, xaq baa u leenahay inaanu keensano wax wax noo dhisa, kadibna anagu aan lacagteeda la baxno.
Fiiri, magaalada dhoo Berbera DP World baa dhistay, cashuurta baa lagu soo dad wax dadkooda wax ka sheegaya ma jiraan. Fiiriya, marka ilma adeer, dhibaatada haysata reer Puntland waxa waaye waa dad ina adeer anigu ama media ha joogeen ama meel kale ha joogaan, qurbaa ha joogaan, inaad dad la fahmi kara maaha. Hadda magaalada Boosaaso waxaan arkayay xisbiga Ifiya hadlayay oo Puntland, wuxuu yidhi madaxda dowladda Puntland xaq ba u leedahay dastuurka, xaq ba u leedahay cashuurta. Nimanka ganacsatada ila xaq ba u leeyahay meel dhexdhexaadana isugu yimaadaan, waa kaa dowladda loo soo dhow. Fiiriya, dadka qofka markuu caafimaad qabo xaqiiqiyan buu ka hadlaa. Waa xisbi ka mid a Puntland xisbiyadeeda oo hadla waaye. Niman kale oo hadlaya magaalada dhexdeeda Boosaaso ka hadlaya oo lahaa shacabka been yaa loo sheegin.
Igu soo celi adeer, ninka hadlay waa kee?
Adeer, xisbiga Puntland, xisbiyadii Puntland mid kamida waa Ifiyaan lahaa. Waxaan kaloo arkaya wiil ganacsade ah oo reer Puntland oo Boosaaso ka hadlayay, wuxuu yidhi anaga dowladda dhib nooma dhex yaal, laakiin cashuurba dowladda soo rogtay, xaq bay dowladda nagu leedahay cashuurtan. Fiiriya, waxaan propaganda waay. De kadib Boosad xitaa inaad waxa waaye ma xidhna, waa propagando, waxaan waa propagando. Anaa hadda soo geliyey, dekada Boosad maanta ma xidhna, laakiin cashuurta bixiyaa la yidhi aynu wada fadhi. Hadda ka horna fiiri, hadda ka horba madaxweynaha ku wada hadleen. Hadda ka hor intuuna dagaalka gelin, dagaalka aya dhaawac badan baa imaanaya, ka hor bay ku wada hadleen baa hadda ka hor bay wada hadleen. Wada hadalkii way hadda marka madaxweynuhu daba socdo in cashuurtii xoogaa lagu daraayo. Marka dadka iyaga wax buunbuuninaye, wax ka jiraa ma jiraan. Wiilkaa wiil ganacsataabuu hadda hadlayay oo hadda meeshaad ka arki kartaan YouTube-ka meel walba waa ku jiraa. Anagu ganacsataa nahay buu yiri, dekadii maraakiib badan baa ku xidhnayd, xaq baan u leenahay dowladda cashuur inaan siino. Waxa marka iyaga iska buunbuunaya, bala ka jirtaa maba jirto, inaynu ka hadalno maba ahaba. Waxa ka waa iska iyaga iska buunbuunay nimankan maaragtay laf ku jabtay Puntland ama ri ku jabtay Puntland, waxaa la buunbuuninayo waaye. Laakiin wax dhan ma cashuurta dowladda way soo rogaysaa. Berbera ka soo rogtay oo hadda Hargeysa mudaharaad daba iyagu qabteen, weynaatay weynaatay bayba qabteenba Hargeysa. Fiiri, marka inaga waxayna ku xiran keliya ma aha. Marka waxaan dadkan dowladduna xaq ba u leedahay cashuurta inay qaadato. Yaa u diidaya? Yaa u diidaya? Soo ammaanka ma sugto dowladdu? Yaa u diidaya? Maxay ammaankaaga ku sugaysaa?
Hadalku wuxuu yahay dhowr sane, hadalku wuxuu yahay innaga reer Puntland baynu nahay.
Way kaa
Dowladdu waxay xaq u leedahay baa jira. Waxay u leedahay inay cashuur qaado. Dowladda waxaynu ka rabnaa dal inay dhisto. Dowladda waxaynu ka rabnaa shaqo abuur. Dowladda waxaynu ka rabnaa mushaharka ciidanka inay siiso. Ganacsatadu waa lafdhabartii dowladda, waa lafdhabartii society-ga, waa indhihii society-ga. Okay, waxaa loo baahan yahay iyaga iyo waddankanaan joogo hore maray, maalinta uu crisis ka dhaco shan ama lix nin oo dadka ugu lacagta badana bay dowladdu la shirtaa, daynta siiya, taxationka. Fiiri, adduunka waxaa jira certain policy u dhexeeya ganacsatadeeda iyo dowladda. Dowladda iyo ganacsatadu way fadhiyaan. Aniga dowladdu waxay ka timi shacabka. Aniga waxa iigu importansan waa shacabka oo in between dadkan ganacsatada ah iyo dadka ah dowladda iyo dadka ganacsatada waxa dhexdooda ku jira shacabka. Impactiga ugu badana dadku gaaraya waa shacabka. Okay, dowladdii iyadaa laga rabaa inay qanciso nimankii ganacsatada ahaa iyo iyadu wax isku afkartaan. At sometimena waxay isku afkartaan uusan damage badan uusan gaarsiin karin shacabka iyo dowladda. Waayo waynu ognahay haddii lagu daro dekadda doontii soo xirmaysay xarigeedii hadduu 30 ahaa, haddii 60,000 laga dhigay, dee ninka ganacsadaha bay lacagtaasi koraysaa automatically. Ninka ganacsadaha bundiga u saaran ama kartoonka u saaran dowladdu saarayaa lacagtaa. Boose waanu degnay, waanu ku kornay, intaasaanu ku leekaanay, bakhaaraanu ku lahayn, 12 jir baanu bakhaara kaga shaqaynaynay, dekadeeda wax ka soo saaraynay. Cid nooga aragti badan noogana khibrad badan ma jirto. Marka waxay tahay maalinta ay wax soo baxaan ganacsatada, haddaynu aragno inay wax fair ah ka sheegteen dowladooda, dee ganacsatada waynu support garaynaynaa. Haddaynu aragno dowladdu inay xaq leedahay, dowladda waynu support garaynaynaa. Laakiin totally anigu waxaan ka soo horkajeedaa arrintan labada dhinac oo loo kala qaaday in Intii dadkanu iyagoo taxpayer ah, 24 sano dowlad ahaa, laba buurood dhexdood cadow ka soo degeen, tax bixinayeen, ammaan ay waayeen, lagu dilaayay magaalada. Wallahi markaan kuu sheegayo, jidka gacaan u maraya, xabaddu halkaa ii madhay, 2018-kii bay ahayd. Oday Warsangaligay ku dhacday iyo nin taargad ahaa. Waa duhur cad oo aan indhaha isqarsanayn. Dowladduna waa jirtay. Dadka ayaa ka mas-uul ahaa? Dowlad baa ka mas-uul ahayd. Maanta miyaa la oran karaa dadkaas oo walba waxay siin jireen nimanay markay dadka kale soo galaayeen? Puntland dowladeedu waa jidhay, xaggee jirtay? Maqaabaynu ku noolay? Dadka kan le Puntland baanu difaacnaa, period. Kelmaddaas waa qalad. Other hand, waa dood jaban oo aan inaba lahayn qiil. Other way baan u fiirinaya. Qofku markuu nafsadiisa ammaan u waayo, dee lacagtiisa waa isku ammaangelinaya, gurigiisa iyo reerkiisa iyo naagtiisa iyo caruurtiisa iyo businesskiisa. Kituu siinaya taxationka hadduu ka waayo, wuu sayn lahaa. Waxaynu u soo jeesanay arrintaa 2023, wayna ka soo dhalaalnay. Arrintaas waa kiis xirmay. Laakiin in maanta la yidhaahdo cid baa shalay addoon ahaayo baad laga qaadi jiray, maydiyaha laga yidhaahdo maantana waa inay bixiyaan, arrintaasi waa ina ku ceeb, waana shame. Qofkaasina dowlad difaac maaha, Puntland difaac maaha. Puntland buu wuxuu u sitaa mike adar kalaa hadhay. Adduunka changes hadduu dhaco, sideedaba hadduu changes dhaco, changeskaasu wuxuu saameeyaa waa inta tabarta yar. Waddana kan haddaan kuu sheegayo, maantada ilaa shalay ilaa doraad shaqadayda wax kalama diyaarinayn. Waxaan delegate garaynayay transportationka truckga ku dhacay, shaqaalaha public transportationka averagekooda, inta visit ay samaynayaan, dadkay u tegayaan, dadka in lala hadlo, qofkii sagaalka lahaa in la yidhaahdo ballantiisi laga dhigo 11-ka ama 12-ka. Waa impact. Haddii maanta NHS-tu, dhakhaatiirtu mudaahiraado, National Health Serviceka waxaa la furayaa dhowr san waa ku nooshahay waddanka, waxaa la furayaa emergencyga, laakiin dhakhaatiirtiiyo shaqadii way ka baxaysaa. Marka malaayiin dad ah baa waxaad u samaynaysaa rebooking, mid kaliya laga qalaayay, mid camaliyad lahaa. Dadkaasi marka waa dadkii middle classka ahaa oo working peopleka ahaa. Ninka lacag haystaa maalinta la yidhaha ballantaadii waxbaa ka qaldamay, de private buu aadayaa. Okay, qoladii mucaaradka ahaana microphone bay qaateen oo waxay yidhaahdeen Puntland baa gaajo loogu baktiyey. Adarhaan waxay ku samaynayaan negligence iyo image xun ka bixinayaan dalkoodii iyo dadkoodii. Qolo le muxaafad baanu nahayna microphone bay sitaanoo dad bay leeyihiin addoon bay shalay ahaayeen, maanta waa inay addoon ahaadaan. Marka innaga Puntland taas mayna qabataa? Inama qabato. Wax walboo dhacay inaynu nidhahno Xasan baa ka mas-uulo cidlo fadhiya. Dadkan waa dad nool. Ganacsatadu xaq bay u leedahay inay hadlaan, dowladduna xaq bay u leedahay inay cashuurta soo siyaadiso. In la isku afkarto, miiska la wada fadhiistana waa sharciyan. Anigaa businessman ah, adna dowlad baa tahay. Waxaad igu siyaasay waa inay i cuntamaan. Way wada fadhiyaan. Maalintay kala qabtaan ama kala dhaqaaqaan, meeshaynu doonno aynu u qaadno. Laakiin hadda negotiation baa u socda. Weliba anigu labadoodaba waxaan ka rabaa ganacsadana inuuyan effect garoobayn. Waan ogahay waxa 30,000 haddii lagu sii daayo kartoonku shaqa u wado in magaalada lagu iibiyo uu ku siyaadinayo. Dowladdana taxation inay qaadanayso waa ogahay. In between waxa ah dadkii society-ga ahaa, dadkii masaakiinta ahaa, dadkaana inay geliyaan center of their care, their negotiation, inaan wax impact iya gaarin. Eri baan maanta shaqadeydii ka soo baxay. Mawduuca inaynu inagu aragti kale dhinac kale ka siiyaadno wey. Aniga dowlad waa tegaysaa, nin walba ha wado. Barrina way imaanaysaa, laakiin waxaan tegayn waa Puntland, waxaan tegayn waa shacabka.
Hadalka baloodhi, baloodhi, ka bax hadalka. Annaga hadalkaan iri haddana weli ku adkaysanayna baloodhi.
Anaa kaasoo horeeyey, isug 2 daqiiqa aan qaate. Qoryacad ma ka baxday?
Qaata.
Hay. Horta waa salaamaya Qoryacad iyo dhammaan dadka kale oo saaran qolka. Qoryacad saa u sheegtay weeye. Dowladda iyada waa ku taageeranaa wax wanaaga iyo dil waxa danta shacabka iyo dalka Puntland wanaagiisa ah waa ku taageeraynaa.
Maya,
Waa Yaa.
Anaa kaa soo horreeyey, adaa igu.
Ha, ma maqashaan?
Haa, hadal, waa lagu maqlaa.
Ma dhool baa iga soo horreysay?
Soo horreysay, haa, dhool.
Ah, haye, hadal, hadal.
Anigu muudkaanba kaa galay, adaa hadlaya, hadal. Anigu muudkaanba kaa galay, hadalka waabad wadatay ku dhex jira.
Ha, ma anaa kaa soo horreeyay, anaa tiri baan mooday. Horta qoryaca suu u sheegay weeye, ganacsatada iyo dowladdu iyagaa la rabaa inay xalisadaan howlaha, wixii cashuura, wixii khidmad ah, waxyaabaha dhexdooda ah iyagaa la rabaa inay dhammeeyaan oo ka fadhiistaan oo ka shiraan oo la nidaamiyo. Sida hadda dadka qaar u sheegeen, waa jiraan dad dila ay kuran chance inta ay u tahay oo ka faa'iidaysanaya oo haddii la kuran yahay intaas ka dhiganaya meel ay kaga dhaliilaan ama Puntland oo dhan kaga foolxumeeyaan. Marka waa in la kala saaro wixii danta Puntland ah iyo wixii haddii la kuran yahay meel lagaga soo geli karo. Hadda dadka qaar ka mid ah oo hadlaya oo macnaha inay iyagu Puntland difaac ahaan u hadlaya, laakiin siduu hadda qoryaca sheegay dhahaya lacagta argagixisadiiba way qaadan jidhay, maxay u bixin laayihiin? Horta waa laba arrin. Argagixisadaasi khalad bay ahayd inay lacag qaadato, de mas-uuliyaddeedana dowladdaa lahayd oo ahayd inay argagixiso ka hortagto. Inay shacab Puntland ama mid Soomaaliyeed oo kaleba argagixiso lacag ka qaato ceeb bay ahayd. Inaan haddeer ka dhiganno ammaan iyo lacagtii xagga mari jidha xagga keena foolxumo weeye, suu qoricad u sheegay. Taa xaggaasan kaga tegayaa. Midda soo hadhay, lacagu waxa weeye waa wax intee la eg. Waxaan dadka Puntland oo abaaro soo maray, dagaalo aan ognahay ilaa iyo hadda socdo oo argagixisada lagu dagaalayo soo maray, ma awoodaan cashuurtan lasoo rogeeyo weye. Wuxuu waa inay beekhaamsan yihiin oo haddii la ekunaya wax caqliga galaya. Hadda sidaan aragnay xogta lasoo gudbiyey, markabkii laga qaadi jiray $20,000, $100,000 baa laga dhigay. Waa 400%, 400% bay hal mar kor u kacday. Taasoo kale annagoo shacabka xataa waxaan aragnaa inaysan macquul noqon karin. Waa waxa meel dhexe in la isugu yimaado, waxa dadka ganacsatada iyo shacabkaba ay ka bixi karaan, dowladduna ay kor ugu qaadi kardho haddii la ekunin dakhligeeda, oo labada dhinacba haddii la ekunin macquul ka ah in la isugu yimaadaa la rabaa. Sababtoo ah marka 20,000 qof ka bixin jiray haddii la dhaho 100,000 ka bixi, lacalla xataa haddii la marsiiyo ganacsatadaasi ay yeesho ay maanta saa ku gudubto, yaa u maqan shacabkii oo haddii ganacsadii hadhowdii shaygii uu gadayey buu wuxuu saari doonaa haddii la ekunin isaguna 10 jibaar, oo shacabkii bay dhibaato ku noqonaysaa. Iyadana taasna waa in laga fekero oo haddii la ekuran yahay, iyadoo shacabka laga fekerayo, iyadoo laga fekerayo ganacsatada laftigooda, waa shacabkii bay ka mid yihiin, iyadoo laga fekerayo dekada waxa kasoo degaya oo aan ognahay in ilaa iyo dowlad deegaanka Itoobiya ilaa iyo koonfurta Soomaaliya suuq hadda ka haysata. Hadda kabacdi de haddii wixii kor loo saa'idiyo, suuqaas waa meel kaloo ka raqiisan buu kaa aadayaa, haddii la ekuran yahay kuusii joogi maayo. Marka iyadoo waxyaaba badan la xeerinayo, in ay dowladdu si caqliyeysan ganacsatada ula tashato, wax macquula oo labada dhinacba suurtagal ka ah, ganacsataduna ka bixi ka dhaho, dekeduna ay si hadda ku shaqeysa iyo kasii saraba ugu shaqeyn ka dhaho, dowladdana dakhligeeda u kordhinaya in la isugu yimaadaa la rabaa. Dadkeena haddii la koran yahay joogo oo haddeer uu si qoryaca u sheegay arrinta hore oo lacagta la qaadi jiray iyo iyadana taas waa foolxumo weeye. Hawsha dowladda mar horaa la rabay inay samayso, aad baan ugu taageersannahay shaqadii laga qabtay, waana ku ammaanaynaa madaxweynaha. Laakiin in dadkeena shacabka ah aan iskaga dhigno haddii la koran yahay wax haddii la koran yahay meeshaasaa lacag qaadan jiray, hadda idinkuna keena, waa foolxumo, iyaduna waa in la joojiyo. Waxaas aan kale aan laga hadlin hadda ka bacdi. Intaasaan leeyahay.
Adeer Jacfar, ma ku boodaa? Dadka anaa ugu horreeyey.
Ka hormara.
Waa ninkii ugu horreeyay oo yimaada. Dhoolay, raalli ahaw.
War waad islaama dhammaantiin. Horta sidaada waxaa ogaanaysaan Haa, maya, horta waxaa ogaanaysaan canshuurta fan maaha.
Eje qaadayna adeer, qaadayna adeer.
Dowlad dadka dad bariday oo canshuur ka qaaday ma jirto. Canshuurtu waa xoog, laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin canshuurta marka la qaado serviceka la siinaayo inay ku challenge gareeyaan dowladda.
Adduunka waddamadan hore u maray oo hadda bini aadamnimada ka hadla kulligoodba waxa waaye xabad baa lagu qaadaa canshuurta iyo dagaal iyo gacan ka hadal iyo halkaa dhig. Marka canshuur sideedaba halkaasay soo martaa. Ool Qoryacad wuxuu ka dhawaajiyey deen inay ka qaataan dadka maaragtay dowladda. Yes, hadda Maraykanka deynta lagu leeyahay waa 38 trilyan. 35 trilyan ka mida waxaa kule dadka Maraykanka. Pound aa la dhahaa, pound. Poundka dowladdu waxay bixisaa shahaadooyin pound la yidhaahdo. Waxay gadaa karaamada dowladda ee dadka ka gadaa, deyn waayo. Marka nambaradaas la gadaayo, for example, hadda yaandhowd waxaa laga sheekeynaya 1960gii qofkii gatay deyntaas karaamada dowladda nambarkaas ku gatay $5, hadda waxay maraysaa 26 milyan waay shantaa doolar uu bixiyey, waayo karaamada dowladda kor u kacaysa. The more ay kor u kacdo, the more adigana lacagtii aa nambarkii aa gadatay, nambar waa wax la gadanayo. Marka yes, dowladdu saasay macnaha dadka deyn uga qaadataa. Annaga taas maba gaarinba. Canshuurta marka, canshuur marka la qaadaayo hadda aniga waxaan raadiyey inaan bal horta arko nambarada iyo maaragtay real documentiga. Waxyaalaha qaarkood waxaan ka akhriyay meelo. Inta badan waxaa laga hadlaya waxaa waaye waa serviceka iyo feega iyo qolooyin hadda dekedda wax ka soo dejiya. Waxyaalaha iigu sheegeen waxaa ka mid ah dekedda hadda haddaa alaab keento ama baabuur la imaato oo baabuurkaas aadan kala bixin oo canshuurta aadan bixin 3 bilood uu yaallo, iyo haddaad isla maalintii kala baxdo, isku lacaga hadda laga qaadaa. Taas in la bedelaa la rabaa. Waxaa la rabaa storage fee in dadka lagu soo kordhiyo, every 24 hours lacag lagugu daro, $2, $5, si aa ula cararta alaabtaada. Why? Because waxaa la rabaa in more business ay imaadaan. Marka alaabtaadu inay iska taalla meesha oo storage lagugu hayo oo aad hadhowna feegii ninkii 3 bilood ka hor bixiyey aad la bixiso waa khalad. Okay, teeda kale micnaha to be fair, waxaan fiirinaynaa ilaa annaga Soomaali baan nahay. Geyiga Soomaaliya hadda waxaa ku taallo shan dekadooda ku taallo. Boosaasaa ugu qaalisnaanayso hadda canshuurtaa marka la saaro. Realistically, meesha waa meesha wax laga fiirinayo. Canshuurtan hadda la sheegaya marka la saaro, waxaan rabnaa inaan aragno real numberska. Markaas Berbere soo qaadano oo Xamar soo qaadano, Kismaayo soo qaadano, bal inay ka qaalisan tahay. Markaas dowladda waxaan leenahay ka dhin ma aha inaa ugu qaalisnaato. Annaga waxaan rabnaa, because annaga businesskeenna Puntland ahaan, businesska Puntland waxaa waaye wuxuu ku xiran yahay open competition. Waxaa waaye middle class badanaa meesha ku jira. Ma aha maaragtay saddex milyaneer oo maaragtay close business ka shaqaynaysa maaha sida Somaliland oo kale, even Xamar laftigeeda. Marka annaga maadaama uu middle classka uu competitionkii open yahay, waxaan rabnaa si dad fara badan ay macnaha ay meeshaan usoo tiigsadaan, ugu riyoodaan $10,000, $5,000 haddaa haysato inaad meel ka bilowdo oonan qofna ugu xirnayn sokortii iyo caanihii iyo gaaskii aan u xirnayn. Waxaan rabnaa inaan ugu raqiisnaano canshuurteenna. Marka taas waa fiirinaynaa. Taas haddii dowladdu canshuurta ay soo rogtay, shirkaddan feega ay soo rogtay uu ka qaalisan yahay Xamar iyo Berbere iyo ka qaalisan yahay, markaas waxaan haysanaa, we have maaragtay meelaan ka hadalno. Teeda kale, waxyaalaha aan raadinaya waxaa ka mid ah nimankan ganacsatada ah oo alaabta u raran yahay oo markabka micnaha soo ijaartay oo alaabta soo saaray baa hadda feega iyo waxaan ka hadlaya. Maxaa ka galay day to dayga bakhaarada iyo dukaamada ku yaala geyiga Puntland? Ma iyagaa rakaato ku sameeyey oo yiri xira oo micnaha corrupt garaynayo si ay pressure u siiyaan dowladda? Ta kale aan la yaabo waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay raashiinkii baa ka dhammaa. Si uga dhammaanaya? Annaga waxaan naqanaa supplyga inta uu micnaha uu dhammaan karo. Haddii badrool iyo la yidhaahdo ilaa soddon cisho oo dambe, hataa hadduuna badrool imaan.
Puntland enough waa u taallaa batrool. Raashin ilaa 60 days muran inuu ka imaado maaha, because bakhaaradii iyo dukaamadii ay yaallaan. Why overnight gaajadan iyo waxaan iyo kala orodka la sheegayo? Waa ujeedaa inay siyaasadaysan yihiin. Marka isku soo duub waxaanu dhan, annaga dowladda iyo hadda businesska way isla fadhiyaan. Waxaan ka rabnaa nambarada realka inaan aragno, markaas aan ka ogaano inay dowladdii maaragtay culays badan dadka saartay inay saarin. Laakiin canshuurta kordhiskeeda iyo expenseska dowladdu iyadaa xisaabtanta, iyadaana soo saarta. Mana aha wax dadka laga barya, ma aha ganacsata lagama baryaayo, dadka dadweynaha lagama baryaa. Laakiin waxaan rabnaa inay competitionka stateka ay la socoto realityga meesha yaalla, gobolka yaalla, inay ku base garaysan tahay canshuurta ay ku kordhiyaan. Waa idiin soo dhig, waan islaamaya dhammaantiin.
Haya, Dhool Mudug qaado, Dhool Mudug soo bax. Waxaad tiri mowqif baan difaacanayaa, meesha kaasaan usoo furtay. Hadal.
Hadda annagaa kelmadda saaka niri argagixisadaba waa sida. Marka kelmadii waa dhowr jeer nagu soo celcelisay. Marka dad argagixisaayo meesha saaran baa nuula dan lahay oo nugula doona xiijiyey, maanta nafti noo keena, wadnihiina cadeeyey.
Dhoolay, waxaad tahay dadka halbowlayaasha u ah Puntlandnimada.
Inaad
Kelmaddaasi inama qabato, inama maydho. Kelmaddaa dowladeennaa dulmigaa lahayd, dadkuma lahayn. Dowladdii Faroolaa lahayd, dowladdii Cabdiweli baa lahayd, tii ina Daniyo horaa lahayd. Waxa ina ka tirtidhay tii ina Daniyo timi. Dadakanu markay naftii loogu soo dhacay bay lacagta bixinayeen, gurigoodii baa lagu dilayay. Halkaa BS baa joogtay, halkaa BMB baa joogtay, kulli waa wada joogeen dadkan marka la leynayo.
Haya, sug, inaad yar sug, inaad yar sug. Horta nimanka kan aad u doodaysid, ninka la yiraahdo waa dhiig miiratada reer Puntland weeye. Ganacsatada tan waxaan hadda ay buuqayaan ayagaa buuqa samaysanaya. Wax dhiba oo jiraa ma jiraan. 100,000 markabka haddii lagu soo raro, kiishkii muxuu u qabanayaa markii loo qaybiyo? 20 senti xataa u qaban mayo xoolaha uu sido markabku. Wax raashinoo go'ay ma jiraan. Markabku waa taqaanaa inta uu dego. Markabka ugu yar 15 beri, 16 beri buu degaa hadduusan bilba deginin. Kuwaa degaya weli, kuwii inta warqadu ay soo saartay Puntland wixii ka horreeyay way degayaan, sidii bay u degayaan. Raashinku meel walba waa dhooban yahay. War habartii shaaha gadaysay baa lala soo hadlaya, waxaa laleeyahay shaahaaga xir, meheradaada xir, oo kii haafkeeda sonkorta uu waxa way u tiirsanaa ay soo gadatay. Teeda labaad, lacagtan ayaa laga qaadaya. Dee iyagu jaabkooda ka bixin mayaan, soo mogo? Shacabka Puntland baa laga qaadaya lacagtan. Wax iyagu ay bixinayaan oo iyaga culays oo ay ku hayso in la kordhiyo iyo inaan la kordhin midna ma jirto. Markay dowladdu 0.1ka markuu kiishka ugu soo aado, asagu $1 buu saaraya. Wuxuu dhahaya canshuurtii baa laygu soo kordhiyey. 80 senti oo faa'iidaa buu saaranayaa, mana naga dejiyaan nimanka. Markay hadda kuwaas afduubta markii lacag la siinayay, dadka shacabkaa baa laga qaadaya kiishka barkiisa, kiishka sonkortaabay saarneyd, ilaa ay haddana kama ay dejin. Nimanka inaa ulajeeda niman leh baa ku dhex jira ee ma ahan ganacsato iyo dowladda haysata. Ulajeedo kale leeyahay. Habrihii baa lala soo hadlaya caanaha gadayay: jooji caanaha, canshuur baana la kusoo rogay. Iyadiina maaha midda wax bixinaysa, isagiina maaha wax midda bixin, waa soo gatihii. Kii gadanayay baa lacagta bixinaya, ee kan soo degsanaya maba bixiya canshuur, shuqulna kuma leh. Kiishkiisa markuu soo degsado saasuu u fiiriyaa, canshuurtuu saaraa dowladdu saadhay, faa'iidadiisuu saartaayoo laba jibaaran, saddex jibaaran. Qofkan halkan taagan buu ka qaadanaya, isaga lacagtiisu jeebkay ugu dhacaysaa. Haddana mudaharaad iyo dhib iyo rabshuu wadaa. Hadday dowladdu canshuur soo rogto, inaad xaq bay u leedahay dowladdu inay canshuur soo rogto, ku kordhiso. Markii iyada laysu fiiriyo jambiyada Hargeysa iyo Muqdisho markii loo fiiriyana, Puntland tay saadhay baa ugu raqsan iyadu, mid kuwa ka badan baa laga qaadaa. Af 16 beri bay dekada Xamar xirnayd. Wax sheegayo, wax buunbuuninaya miyaad aragteen adeer? Dad baa ku dhex jira dadkaani, ma aha ganacsatadii saxda ahayd. Howlo kalaa socda. Dadkii baa lala soo hadlayaa: hilib maanta ha qalin adigu, waxa weeyaan haddii laka dukaankaaga xir. Maxaa habartan hilibka qalan ka quseeya? Canshuur la soo kordhiyey waxba kama gelin. Iyadoo rida markay soo gadasho canshuurtii dowladda kasoo qaadad. Haye, midaan shaaha karsanaysa maxaa ka galay naadir? Maxaa ka galay dukaamada tan alwaaxa gadaya iyo kan bahalka gadaya iyo kan magaciisa gadaya, ninkan markabka keensanaya oo isagoo alaabta jiblada, maxaa isku xiray? Waxyaalo badan baa la rabaa in laga fikro moogta. Wax kalaa meeshan ku jira inaadeer oo ganacsi ka weyn hawshii aynu halkan kala dagaalamayno, ciidamada xagga gashay.
Hadlo.
Walaala gabadha maxaa ku dhacay?
Weligeedba ganacsatada naga dejiyaan, asxaanna nooma sameeyaan. Wax asxaana inoo sameeyaan ma jirto. Haafka sonkorta hadduu gaaro $20, labaatankaasuu ahaanaya, inay lacag kusii darsanta maahan. Macaa sixir bararku markuu kacay meeshuu taagnaabu taaganya. Macaa haddii sixir bararkii uu hoos u dhacay oo dagaalada ay joogsadeen, macaa xabad nagama dhimaan. Haye, raashin faalisaa bay soo dejiyaanino lambar kale lagu soo dejiyo, jawaanada laga waxeeyey. In aadan marka dadkan aad u doodaysa dan kalaa meeshaan ku jirdhaa. Baroorta orgiga ka weyna balaayada yaa aloosay baa meeshaan ka taagan. Canshuurta weligeed Puntland way kordhin jirtay, canshuurtana waa la kordhin jiray. Meheradaha iyo caanaha ha ka gadin dadka oo dadku ha caqdeena lama oran jirin. Hilibka iyo qudaarta joojiya lama oran jirin. Dad baa ordaya oo howlo kala wato, dana kala wato, baqaarada la hadlay. Marka sida khaldan in loola hadlay iyaga ka shaqaynaya in adeer way ka shaqaynayaan. Dad baa ka shaqaynaya oo dadkii ku dhex jiro dhex maraya. Waxaan aad idinku ka hadlaysaan waa jirtaa oo dee waa saxda dowladdii. Ganacsatadu waa ganacsatadeenii, sharaf iyo karaamo intaasaa laysku soo maray, laakiin ganacsatadii baa siyaasaddii soo dhex maraysaa. Keena yeeli mayna dee, annaga indha ayagu waa furan yihiin. Maxay gabadha loola silsaaka? Gabadha hilibka gadananaa lala soo hadlay, berri subax hilib ha qali. Haye, inaad taasi macanshuur diid baa mise waa qalalaaso la kicinaya dadka shacabka reer Puntland iyo dowladda layska horkeenayo? Maxay ka ogtaa gabadha ninka markabka soo xiranayo 30-ka milyan, 40-ka milyan markabka kusoo raranaya? Gabadhan rida $40 ama $30 kala soo baxda bariiskeeda raadsanaysa oo ilmaha rubac ah u raadsanaysa. In adeer ninka la soo hadlayo ujeedadu leeyahay maxay tahay? Waa maxay ujeedadu ka leeyahay?
Maya dhooley.
Uu leeyahay hilib ha qalinina, hilibnihiinu isu taga. Mid kii caana gadow geelaaga caanaha ha ka soo lisin, kii haddii Ilaahay kure qudaar soo jarto beerta qudaarta ha ka soo gurin, dadku ha qaxaqdeen, meheradaha ha la xiro. Ulajeedadaas bal nin ooglow dadka usan lagula caradii baan joognaaye, bal dadka u sheeg waxay tahay. Waa filinkii ciidamo beeloy soo istaago kare, howlo kalaa socda. Ma ahan markaynaynu afka ka dadano, runtaa laysku sheegayaa.
Dhooley, may maqlaysaa inaa?
Haye, xala way kala dhuunteen markii jambiyadii la keeno le waatan jambigii Hargeysa iyo jambigii Xamar labadiiba waa kan lacagteedii. Ilaa ganacsigu meel walba isku xiran yahay, canshuuruhu waa isku xiran, waa laysoo geeyay canshuurta la qaadee. Way gooyeen shala galab, miyayna gooyin shala galab? Maxaa bakhaarada le midkan kabaha gadanaya maxaa ka galay inaadeer? Howlo kalaa meesha jira oglo. Waxaa ka hadlaysa baroorta way ka weynta. Dad baa baraha bulshada lagu soo yaacay boos inagoon waxaan falanqaynan oo war ka haynayaynu ka maqal koonfur iyo waxaynu ka maqalnay reerihii halkan deganaa. Waa xiran tahayey, waa lagu caqdayey, waa la caqdayey, waa la ba'ayey, waa la haddaana kiliib baa la iisoo duba si toosay u furantahay dekadiiyo magaaladu. Dad baana mikrofoon kula dhex mareegaya mar allaala markii laga rabo waxaan inta soo dubay wuxuu leeyahay waa la xiray carradii, waa qam orod. Hadda kiliibka aniga aan soo dhigay oo wiilii soo duubay, fiiri, si toosay wax walba u shaqaynaya dekada. Xataa haddaan u diray wiil haddaan.
Dhooley, may maqlaysaa dhooley?
Ha.
Horta dhooley, cid baa wax loo diraya. Nimankana waa ganacsato, xoolahoodii iyo waxoodiiba meesha ka yaala. Oo maxay ahayd meesha la dhaho ee Hargeysa mudaxaraad baa ka dhacay. Dadku cashuurta way boodi karaan nimanka ganacsatada ah, waayo ganacsatadu waa tax payerkii waaye. Fiiri taa fiiriya, laakiin waxa ogaataa hadda Hargeysa fiiri, geela halka geela ah waxay ka qaataa $30 bay ka qaataa.
Ganacsatadan aa sheegaysa inaa canshuur ma bixiyaan de, maba bixiyaan canshuur, ma bixiyaan.
Yaa bixiya?
Hadalkaygu xaggee kaa maraya? Adiga hadda dal baad joogtaa horu maraya, fiiri, adiga dal baad joogtaa horu maraya.
Cashuurta bixiya?
Canshuurta ma adaa bixiya mise ninka alaabta keensadaa bixiya? Yaa bixiya canshuurta?
Isaguna Isaguna waa bixiyaa.
Dee dadku wuxuu fahmay.
Hadda adigu ugu dallacanaya.
Yaa.
Adigu ugu dallacanaya, adigu ugu dallacanaya.
Hadda ma bixiya, shacabkaa laga qaadaa canshuurta. Ma bixiya ganacsada caruur.
Okay, marka dhegayso marka. Dhagaysayna, hadda magaalada Hargeysa fiiri, gal qaybteeda waxa gashaa qaybteeda muxuu ah cashuuraadka gal geela waxay ka qaadaan.
Midda ay shacabka Walaala, isku mid maaha dhowrsanay. Canshuurna waa canshuurta biriga shacabka laga qaada dukaamada, import iyo export bay canshuurtu kala tahay. Midina waa canshuurta wax ninka wax la soo dega. Ganacsatadu waa kala labo: qofna waa tafaariiqayste, qofna waa jimlayste. Soomaaliga saa u baro. Qofka kan jimlaystaha oo markabka soo raranaya iyo qofkan kasii qaadanaya labay kala yihiin inaadeer. Dadkan mudaharaadaya Hargeysa waa dadka dukaamada iyo lahoo tafaariiqaystaha canshuurta lagu kordhiyay ka mudaharaadaan. Laakiin ninkan wax soo degsanaya isagu wixiisa duuduub buu ku qaataa, 500 oo kiish, 600 oo kiish, 1000 kiish buu gadanayaa. Ninkuu ka gadanayo canshuurta bixinaya.
Kaasina wuxuu sii saarayaa dadka shacabka ah. Ee midna waa import iyo export bay kala yihiin. Iyo cashuurta bir iyo cashuurta waxa weye dukaamada iyo cashuurta dekeduhu labay kala yihiin. Waxaa laga hadlayaa waa tii dekeda. Maxaa ka quseeya midka dukaanka haysta marka? Wuxu uu u xiraya dukaankiisi ulajeedada ku xigta, bal dadka u qeex, anigu waan fahmi laahay. Gabadhan hiliblaha waxa loola soo hadlaya, tan caanaha gadoo leelaya dukaamadiina baris wax laga bilaabo ha furinina, iyo tii qudaarta gadaysay oo uu la soo hadlaya ninkii markabka soo xiranayay. In adeer bal dadka u sheega dee, dad iga badisaan de mooyi mindha, anigu si kale aan u fekeriyay. Bal dadka u sheego, weydiiya su-aashaas
Waxaa garan maayo anigu hebel baa hebel la soo hadlaye, ma garanaye. Nimankaas xaq ba u leeyihin hadda dowladoodina waa wada
Dee taasaa socotayna adeer. Innagaa og taasaa socota, annagu carrada ma joogno.
Hadda wax walba waa socdaa ha dhihinina hadde.
Soo annagu carrada ma joognana, taasaa la wadaa. Waana in laga hortago oo laga hadlo, waa laga hadlayaa. Midaasaa la wadaa in adeer. Shuqul kuma le ninkan dukaanka u gadanaya oo dukaanka tafaariiqda ku wadaya, ninka wax soo degsanaya labay kala yihiin. Ninka canshuurta lagu kordhiyo wax la saaro jambiga laga canshuuraya waa ninka markabka soo xiranaya oo hantiilaha Ilaahay wax siiyey. Ka waran habartii caanaha gadaysa hadduu leeyahay mudaharaad? Ulajeedo kalaa meeshan ku jirtaa, runta ha la isu sheego.
Sheekada iyo sheekadaasoo warqadii Maraykanku maanta soo saaray inoo ka warrama.
Warqadaas waa laga muhiimsan.
Waxaa watay alaabtayda meesha inaad dhiibtaan rabay. Anu maqaaxi kale aan watay, maqaaxida anigu ma wadani. Iyo dadka social media iyo qolal kale wax ka dhacay anigu ma watee. Maanta ninkii Trump ahaabaa warqadaas soo saaray. Horta sideedaba qof walba aqligiisu hadlaa. Waxaa la magaalana waxaa la dhahay hadda maryo kaa badanaa lagu joogaa mogta. Anigu maba sii raacay. Maanta Trump wuxuu soo saaray inuu kuwii qolooyinkii buuraha saarnaa intii awood lahayd oo ma aragtay madaxdoodiina uu gacanta ku hayo oo maanta ay iigu xiran yihiin buu dhahay Maraykan. Wixii kalena aan baabi'iyey anigu. Hadda waxaan leenahay guri aan leenahay iyo ciidamada Puntland. Trump aad buu noogu mahad celiyey. Aad buu ugu faanay.
Ma Trump meel layga dhibaarina tanaynu meel ku soo ogaanaynaa.
Haya, maqaaxida iga dulqaad.
Ay Adeer, arrintaasi dowlad bay u taallaa, ma ogtahay, iyo ganacsatadeeda, ma garatay? Waxa meesha dowlad baa ka jirta dee. Waxaynu inagu xallin karna ma aha. Dowladda guddi bay u saartay, wixina waa iska dhammaanaya, waxaas waxa maaha.
Horta barnaamijka qofka qolka soo furay barnaamijkuu keeno yaan la afduubina. Warqadan Maraykanka soo saarana waa muhiim weeye iyadana. Cudbi, maasha Allah, iyada meelo dheer dheer bay wax ka keentaa. Cudbiga waa mahadsan tahay.
Cudbi habeen maalin dhaweyd baa ka haray goortay tiri xisbigii wadada nabada nololta hadalkii Soomaaliya waa aftuubnay.
Iyadana mar gaaraa laga hadlaya. Adeerna waxaan rabaa inaan salaamo adeerkay Xaaji, halkaasuu iiga muuqda. Adeer, waa ku salaamay, iyo Muumin iyo dadkii oo dhan oo meesha jooga, Maxamed iyo kulligiin, Dhowrsan iyo
Cubbi, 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 wararka Cubbi baa igu socda.
Salaamayaa kulligiin.
Cubbi maxay tiri? Warqaday keentay cubbi ha laygu celiyey. War ma lay maqlaa dhoolay?
Ha, waa lagu maqlaa Xaaji, ku soco.
Iyo Puntland fast.
Adeer, Aniga adigu waa xanaaqsan oo maanta layna cuno, maanta dhan baa layna cunayay.
Ha. Qol afku qol balaayo anaa tagay qol imtixaanana lagu soo abiyuusay.
Dadkii xanaaq baynu la galnay, bal dadka intaynu qaboobayno aynu hadalka u dayno. Balaayaa na soo cuntay.
Horta inoo daaya tii hore ha inoo socotay, oldi inoo keenay oo cashuuraadka iyo waxa
Maya, warqadaa igu celiya, warqadaa.
Yaa maxaa idinka
Warqadii cubbi.
Puntland waa ku salaamay.
Maya, anigu muhiimadaan u soo saaray baan idiin muhiimadaan u soo saaray baan idiin sheegayaa.
Ayaa yaa yimifay.
Intaadan gelin ninka la yidhaahdo Qoryacadow, adeer. Warqadaa igu celi, oday baan ahay, warqadaa igu celi adeer.
Waa kaa qaada
Warqadda cubbi keentay maxay ka hadlaysaa?
Cudbiga igu celi odayga.
Yaa dhegaystay cubbi macna?
In adeer Waxa weeye Maraykanka warqad soo saaray maanta Trump, ma garan.
Haye.
Wuxuu yidhi ISIS nimankii u waaweynaana ina waa dilay, ina gacantaan ku haya. Waxa la sugaya ilaa 30-ka bishaa la sugaya maanta inuu kasoo jawaabo, jawaabta ugu dambaysa soo bixiyo. Marka wuu kasoo horumaray, maantuu soo diray, wuxuu yidhi nimankii ugu waaweynaana gacantaan ku haya, qaarna waa burburiya buu yidhi. Waana ku guulaystay buu yidhi 100%.
Puntland ma soo qaaday?
Puntland wuxuu ka hadlayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum Xaaji, waa ku salaam.
Hadda Hadda ina Muumin mayagaa haya? Ma Maraykankaa buu la joogaa?
Ilaana waa dhici kartaa.
Warani min Afrikadaas u galaa la yiri, ma aqaan wallahi. Taasaas warkaas taasaan anigu ogaa, laakiin ma aqaan. War qoray aad waa ku salaamaya xaja kulli khiyaarta meesha ku wada jirta. War qoray aad, maxaa maanta barnaamij kuu saaraa? Muxuu ahaa? Bal noogu soo celi lahaa adoo raalle.
Ina adeerow, aniga xalaytoo madaxay xanuunay. Anigu dowladda ma difaaco. Anigu waxaan difaacdaa shacab iyo state. Shacab iyo state baana dowladda ka timaadaa. Dowladdii markaa ii joogtana hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay waa ku daba faylaa, waayo waxa ku xiran noloshayda, safetygeeda. Way tegaysaa, mid kalaa imaanaysa. Hadda dowladda inoo joogtaa, dowladihii ina soo maray dowladaha ugu fiican bay ku jidhaa. Halkaa inoo dhig. Arrin baa dhacday. Society baynu nahay Puntland ku nool oo dad ah oo leh bulshada sectorskeeda kala duwan. Arrin dowladdu cashuur maxay tahay? Cashuur waa lafdhabarta dowladnimo. Cashuuri waa muhiimadda dowladnimo. Cashuuri waa nolosha dowladnimo. Dowladaan cashuur qaadan cid ay wax tari kadha ma jiro. Askariguna aduu ku xadayaa, kan booliiskaana aduu ku xadayaa, dhakhtarku aduu lacag ku weydiinayaa, meeshaad tagto adaa lagu cunayaa. Haddayan dowladdu dadka lacagay ku maanad garayso siin, dowladdu halkay ka keenaysaa? Dowladdu shacabkay ka keenaysaa, dukaankay ka soo urursanaysaa, albaabkay ka soo urursanaysaa, dekad bay ka urursanaysaa, madaar bay ka urursanaysaa. Taxationka in la siyaadiyo ama cashuurta in la siyaadiyana waa wax sharci ah. Yaa decide garaynaya? Fiiri, dadku waxayan ogeyn marka lagu barayo political iyo economical iyo geographical adduunka waa saddex masalo oo isku xiran. Waliba especially politic iyo economic ma kala maarmaan. Qofka political markuu barto, ku takhasuso, some sort of economicna waa la barayaa. Hadduu economic bartana, some sort of politics wuu baranayaa. Okay, connected markay isku yihiin, cashuurta la siyaadiyey waxay toos u saameynaysaa waa dadka alla waxsiiyey. Qoftaa dhowr muduga kelmad xigmad badan bay ku hadashay oo aan dadkaasi cashuur ma bixiyaan. Idinku haddaba waxaad leedihiin way bixiyaanoo 120,000 baa laga qaadaya. Laga qaadi maayo, waa runteed. Shilinka uu doontaas isagu ka bixiyo, kartoonka uga soo dega, markuu dekadda ka soo baxo, shacabkay ka go'an tahay. Intii isagu wuxuu ku darayaa, waayo nin wadaad ah oo anigay dhalay, Allaha u naxariista, 2014kii dhintay, businessman buu ahaa. Weligii hargaha aryaha buu Sacuudiga iyo Imaaraadka u dhoofin jiray, bagaashkana waa keeni jiray. 12-ka jirkayga intaanan soo tegin baan la shaqayn jiray Boosaaso, bakhaarka dekadda. Wuxuu odhan jiray, yaan la dhaafin shaygaasi intuu kaga soo baxay dekadda. Waa markuu bakhaarkiisa yimaado, priceku ku soo baxay buu ku shaqogelayaa, laakiin wax ka badan intaas isagu ma ogolay. Nin wadaadu ahaa. Laakiin dad badan baa jira oo si kale lacaga badan raadiya. Okay, ka soo gudub. Dowladdii taxation bay siyaadisay, waa mashruuc ay xaq u leedahay. Haddaynu fiirino kaabayaasha dhaqaale iyo Puntland maanta heerkay u dhaqaaqday iyo heerkay u qurux badan tahay, dee lacag cirka uga soo dhacday, Maxamedow, uma imaan. Waa wixii dadka laga qaaday, awalmaba ayna arki jirin. In numbersku markuu soo baxo ama taxationkaasu meeshuu maraayana, waxa laga in dowladda lagala xisaabtamo inay ka muuqato dadka iyo dalka iyo shaqada, waa in aan horti ka dhex arki karaa. Dowladdii iyo dadkii hadda shir bay ku jiraan. Marka haddaayaan la hadlay, waxaan ku yidhi labadani iyagu iyagaa xalgaaraya. Dowladduna lacag bay rabtaa, nimana kaloo lacagtii inay bixiyaan oo dowladda akoonkeeda toos ugu dhacdo iyadoo duuduuban, laakiin ay lacagtaasi toos u aado dukaamadii ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Sanaag, Ilaa iyo Sool, ilaa iyo Karkaar, ilaa iyo Bari gadaashiisa, dukaamada habartii buskud yar iibisa waa saamaynaysaa. Hadday saa tahay, labadii iyagaa shir ku jira oo decision gaaraya, maadaama politica iyo economigii labadii lead garaynayay waddanka ay yihiin. Yaa in between? Shacabkiibaa in between. Yaa laga rabaa in ay u sameeyaan inaan changeskaa dhacay uusan bigger damage gaarsiin shacabka? Waa labadooda. Labadoodii decision ma ka soo baxayo? Midma qabtay dowladdii mayna ku tiri nimankiibaa diiday? Waa maya. Miyaynu ka haynaa ganacsatadii? Annagu dowladdii waa la fadhiisanay, waxaana kaga soo baxnay, dowladdiina waxay naga dalbatay malaayiin aanan hayn, businesskayga ama waa joojinaynaa ama meel kale aan ula wareegaynaa. Waa maya. Marka innaga rule baa inoo furan as citizens. Iyadoo intaasi jirin baa laba shay loo kala qaado. Waa labadaas shay aan anigu halakan u soo furay, rabana inaan intaan connection u sameeyo gubo oo god ku rido. Waa kan koowaad, qoladii muxaafidka ahayd oo le ganacsatadii. Anigu ganacsatada u doodi maayo, dowladdana u doodi maayo, waxaan u doodayaa waa Puntland iyo
Saaka saaka waa raaligelin baan ka bixinaynaa, Ololow. Saaka waa na hareereeyo, balaayo iyo argagixiso baloo dhan baa isugu kaayo tagtay. Marka xanaaqaa naga keenaya hadallada qaarkood, raaligelin baan ka bixinaya.
Maya abay, waa kaa qaatay wallaan, adigana kuula jeedina dhoolay, xalay bay aniga igu bilaabatay.
Xanaaqii markuu naga batay oo nala ka tiro batay oo naftii naloo keenay baanuna may bixiyaan argagixisadaba waa siin jireen.
Anigu xalay bay igu bilaabatay labadii barkii, dhoolna lama joogin. Waxaan ku yidhi reer Puntlandow, kelmadaasu waa ina ku ceeb. Haddii maanta la xisaabtamana, dowladihii joogay meesha baa xaq leh. Waayo anigu fiiri, waxaan Soomaaliya ka soo tegay, Maxamedow, 1996. Waxaan dib ugu noqday Waxaan dib ugu noqday, hadday dhegayso, waxaan dib ugu noqday, aniga agekayga waa igu badan tahay, waxaan dib ugu noqday 2016, waa 20 years oo gaab ah.
Hadda dhow waa kasoo tagtay.
2015kiibaa aabbahay oo aanan 19 years arag uu dhintay. Marka waxaan is iri balxaajeedda ka damow. Hadda saddexdii sanaba mar baan tagaa, saddexdii sanadkiiba saddex jeer baan tagaa. Ilaa waktigaa Boosaan tegay oo magaalo weynaatay, laakiin waxaan ku arkay laba cadow baa labada dhinac ka degan: wadaadadii oo guryaha lagu laynaayo, baqaaradii oo lagu laynaayo, magaaladii Boosaaso 6 saac dhex mari jiray oo 1da habeennimo aan dunida saddexaad intaan deka raxiis ka imaado guriga iyagoo masaajidka ku
Kiina Ololow, Ololow, warqadda la waday waa faalisaa la yiri oo luuqyada dadka loogu dirayay maanta faalisa weeye.
Aan ka tuba weyne gadaashiisa ku yaalla isbartiibada baan anoo keligay tegi jiray Boosaasadii oo saa dadku u gariirayaan. Wallaahi anoo bakhaarkayga ka soo baxay gaaca, halkaasaa waxa ii maray saddex xabo oo isla socoto nin baaskoolad ka sii daayay. Maxamedo, haddaan saa usii madaxa usii dhigi lahaa, saddexda xabo maskaxdayda ku dhici lahaa. Waddanku markaa dowladna wuu lahaa, BMajkii ugu sarreeyey baynu maraynay, BSBF aan wax ka xoog weyn oo haddaa istiraahdo badda aad wiilal yaryaray kula dhacayaan bahalkii baa joogtay. Halkaa Sarison baa degnaydoo BMB baa kaga ahayd. Laba cadow dadku waxa moodaa askarta iyo nimana kaluba inay heshiis yihiin. Waa typically ninka markaa Boosaaso ku noolaa oo lacagta bixiyey oo naftiisa iyo reerkiisa badbaadiyey, eed kuma leh. Dowladduna tax ka qaadisay, eeddaa waxaa le dowladdii meesha joogtay. Ilaahay wuxuu qadaray inuu dowladdayadii Xamar nooga soo noqoto, ayna jihayso buurihii aanu ku dhaqaaqno, aanu sidii faraxaashkii aan uga faraxalanno. Shalayna waa samayn karnay arrintaas. Marka waxaan idhi inaynu maanta hala ka nimaadno oo nidhaahdo shalay waa bixin jidheen. Dadku shalay toona naftooday safe garaynayeen, maantana waa citizen. Ka qaadamayna ganacsatada waxaan ina geyin, dowladdana ka qaadan mayno inay shacabkeeda ayan u tirxaamin, bal iyaga aynu isku dayno. Laakiin inagu in aynu platformka kala raacno ma jiro. Qoladii kalaa soo hadhay oo mucaaradka ahayd, mikrofon baa la qaatay, boose waa lagu baktiyey. Waa u macneeyey xalay, waxaan warhela dhegeysta, changes adduunka hadduu dhaco effect buu keenaa. Yaa effect garooba? Danyare, nin danyaro ah. Waddana kalaan joogo dadku high iyo working, 80% waa working class. They rely NHS. Aniguna NHStan the last 20 years involved ku ahaa. Maanta haddii NHStu Uu dhaco strike oo dhakhaatiirtu ay joojiso, laba foundation trust ay yidhaahdaan shaqada geli mayno, waxaa la furayaa emergencyga. Emergencygu yuu daweeyaa? Qof qandha ku dhacda iyo qof sakaraada galmuudka. Buu daweeyaa. Laakiin maxaa dhacaya? Big changes. Kii kaliyaha laga dhaqaayey, kii qaliinka sugaayey, Maxamedow, kii ballamaha lahaa, waxaa kugu imaanaya shaqooyin inaad guryaha usoo qaadato, inaa offer redo lagu sameeyo, kombyuutarka loo diro si ballamaha redo, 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 millions. Maxaa keenay? Dee ninkii lacag lahaa markiiba wuxuu aadayaa private. Haddii la yidhaahdo adoo kansar lagaa qali lahaa ama kansar daawadii lagugu shubi lahaa baa 2 bil damba dib laguu dhigay, dee private baa aadaysaa. Xoogaagii yaraydoo dakadu xirnayd, dee waynu ognahay xamuulatadii, yoomiyeydii, shaahkariyadii, qolooyinkaasu inay effect garoobayo. Waa haddayba xirantay hadda nool waxay tiri waa barabugaande, waa haddayba jidho inaad bayg ugu qaadataan statekiinii oo tidhahdaan Boosaasaa lagu baktiyey oo lagu qaqday, waa ceeb kale. Marka anigu qodobkaan rabay inaan u sameeyo cadaalad waa labadaa qodob. Puntlandna inama qabato, inama qabato.
Qoryacdow, inaad waxaan ku weydiinayaa, ma is leedahay arrintan hadda ka socota, maxaa la dhahaa, Puntland, arrin ma aha ka timi, maxaa la dhahaa, ama ganacsato ama ka timi mataqaanaa waddanka maxaa la dhahaa, Puntland dhexdeeda, ee waa arrin gacan shisheeye gacanta kula jiro oo lacag lagu bixiyey oo mataqaanaa la rabo mataqaanaa sidii hore
Ina adeer, arrinta tanu, ina adeer Maxamedow, nin mutacalimaad tahay, qurbo waddan ku noolaa, haddaynu Xasan iyo Xamar credit ay lahayn aynu siino, innagaa waxaynu nahay dad siira ah. Arrimaha kan way dhacaan. Dowladdu dagaal bay ka soo baxday, dowladdu hadday cagaha dhigatay, waxaa la gaaray sanadkii xisaab celintii baa la dhaafay, miisaaniyaddii bay xeraysay, waxay xeraysay development plankeedii oo 600 oo milyan baa laga rabaa. Dowladdu iyadaa keensatay.
May qalad baa iga qabtay, anigu kuwa Xamar baa laga
Dadkuna way maya. Xasan bo adeer, Xasan in la yidhaahdo waa insult kale. Muxuu Xasan hayaa? Cidluu fadhiya hadduu leeyahay Shabaab ha layla aado, isagii baa lacagtii laga goosanayay ku jira, saa looga goosan? Muxuu Boosasa ku mashquula ninkii tuutuu qabaaye?
Anigu qoryacado mid baa ka warhaya haddaan ku sheegay inaadano waxaan ogahay Qadar meel la yidhaahdo oo mataqaanaa niman maxaa la dhahaa, baayac mushtara oo reer bari ah ama mataqaanaa ku nool mataqaanaa, maxaa la dhahaa, Puntland, in ay maxaa la dhahaa, iyaga nafkoodu ay ku xiran yihiin meel la yidhaahdo Cumaan iyo meel la yidhaahdo Qatar, oo ay iyagu straight uga soo qaataan waxyaalaha qaarkood, laakiin aan la sheeg sheegin oo dadku aysan ogeyn nimankaasu ama iyagu shaqo ku leeyihiin arrintaas.
May Cumaan waa ku xiran yihiin, laakiin Qadar waxba inagama soo galaan. Wax laga ganacsadaba Qadar ma maro.
Qadar horti weligaa Qadar horti weligaa ma tagtay?
Ganacsatadeena Qadar
Anaa dalxiis u tagay.
Waxba ma yaalin meel cidlaa wey.
Waa hal magaalo.
Qadar anaa Qadar deganaa, anaa Qadar deganaa.
Waa hal magaaloo Dooxa la yidhaahdo, waa hal magaaloo Dooxa la yidhaahdo, wax yaalaana ma jiro.
Kowda weligay Allah intaan soo
Cumaana haddeer markay fiiri, Cumaana badaha Khaliijba ma gasho haddeer.
Qoryacado anaa kusoo koray inta kusoo
May bal haynoo sheego Maxamed si haynoo sheega waxyaabaha Qadar aynu ka ganacsano inoo soo mara, ilan Dubay iyo Cumaan waa garanay.
Anugu kuma dhihin ganacsi baa soo mara. Waxaan ku idhi rag baa ku xiran ganacsiyaala oo mataqaanaa Puntland ka soo jeeda baa ku xiran. Anugu Qadar waa aqaanaa, si fiican baan u garanayaa. Rag badan oo waxaa jooga mataqaanaa argagixisa ah oo Qadar ku nool oo mataqaanaa ka soo jeeda Puntland, oo uu ka mid yahay ninkii la oran jiray muxuu ahaa magaciisa, Atam la oran jiray baa jooga oo mataqaanaa ku nool oo si wuxuu ugu nool yahay boqortooyada ugu nool oo aan mataqaanaa lagu sharfo oo dadku ay mataqaanaa ku ixtiraamaan Qadar jooga.
Maxamedow, Hargeysaba waa mudaharaadaya walaal shacabkeeda.
Maxamed, Maxamed, masalaa kaa qaldan. Wixii Syria soo gubay, wixii Libiya soo gubay, wixii Suudaan soo gubay, wixii Soomaaliya soo gubay oo irhaabi ahaa, xeradaasaa haysa. Masar baa u bixisay caasimat alirhaabiya, waa guriga terroristiga lagu ilaaliyo, iyadaa haysata shahaadada. Arrinatan inaga hadda Xasan iyo dowladi shaqo kuma leh.
Ma kiiba aadaan maqlaya maanta.
Inay soo dhex galaan, Maxamedow, waa suurtagal, laakiin Maxmed inagu shacab ma
Ma ololow buunbuunin baa jira, buunbuuninaan inaba caadi ahayn baa jira.
Burburintaas waa inaad reyaal iyaga dadkaasay ku xiran tahay meesha ay kala yimaadeen. Marka arrinta yaan loo qaban keliya mataqaanaa Puntland dhexdeeda ama Cashuur baa la siiyay. Nimanka cashuurta rag baa ka dhex faa'iidaysanaya oo raba arrin inay ka dhex samaystaan oo raba mataqaanaa meeshan inay mataqaanaa magaalo arrin inay ka soo saaraan.
Inta jeeray Inta jeeray
Puntland dhexdeeda waxa ka dhacay saan oo kale dhowr jeer ka dhacday. Waxa waa wax iska normala waaye, inoo wada hore inoo wado dadka dooda u qaybiya.
Waraade waqti waqtigii Cabdiwali afar jeer bay dhacday.
Haye oolda qoryacaba marka dooda noo qaybi inaadeer.
Waqtigii Waa idin qaybinayaa.
Soo gabagabay adigu, pointi fiican baa ka hadlaysay, soo gabagabay kadib noo qaybi.
May, waxaan ka hadlaya Maxamed baa galay. Maxamed, anigu labadaasaan u soo furtay. Weli decision soo baxay ma jiro. Maalinta decisionku soo baxo aan kusoo gabagabaynayo. Hadday inoo qabtaan aynu aragno businesskii in dowladdu ay cashuur macquula ku keentay, inagu de iyagaynu codkeena siinayna. Inagu citizens baynu nahay, labaduna waynu u baahannahay. Haddaynu aragno niman dan kale loo aan rabin cashuur inay bixiyaanna, waxaynu odhanaynaa muwaadin cashuurta bixi. Laakiin inaynu inagu dhex orodno mar walbana afkeennu waa inuu ahaadaa ha laga fakero oo ha loo dhibriiriyo shacabka, dowladda iyo ganacsato. Laakiin inaynu meeg iskugu qaadano anigu waa kasoo horjeedaa. Qaata.
Ma layga horeeya mase Puntland First ma qaadanaya baa?
Lagaama Horeeya, lagaama horeeya. Beeldaajis adaa qaadanaysid. Hal kalma keliyaan dhihi rabaa anigu. Dadka reer Puntland oo xamaasadda saayidka markii wax yar ma dhacaan, bini aadan baa nahay, wax kastaba inaga dhex dhacaya. Wax yar markay dhacaan xamaasadda cirkaa lagu tolayo oo wax waa hore dhacay iyo argagixiso iyo ummado kale iyo balaayo aynu gorodda isu surayn. Hadda wiilkan Aboo Maxameda wuxuu sheegay atam maanta inaad dhahno saamayn buu inagu leeyahay, inagay dadxumo inoo tahay. Atam aan qaawinay, oday yaroo waalan ahaa aan cayrinay, qadar iska dhiibay, argixisada hoygeedii tegey, halkaa ku xiran iyo dekadeenna dowladdu ay canshuurta kusoo kordhisay la sheegayo oo dadkii ka wada hadlayaan oo meel lagu wada fadhiyo oo go'aamo laga soo saari doono. Horta aynu ka xishoona waxyaalaha qaar. Tan labaad, waxyaalaha dibadda inaga jooga saamayn badan inaguma leh, dowlad baynu leenahay.
Odagii Xasan ahaa baa idin dhegaysanaya, la socda, hoos buu fadhiyaa.
Haa, kuwii buuraha inoo soo galay oo waaweynaa oo intay lokaytiro leekaa oo nuclearka rabay inay samaystaan oo diyaaradaha ku dagaalamayay baynu bannaankaa iska geynay. Marka walaalayaalo, waa idinka baxaya. Markaa wax qiimeynaysaan dejiya sheekada ee beel daajiso qaado.
Xasan xaggee jooga?
Dhool baa iigu daran, Xasan baa hoos jooga. Xasan waa ku salaamay.
Foostooyinka. Dhool
Haa, Xasan.
Xoreeya ninkay ku qoran tahay waa isaga dee, maad ogey.
foostooyinka. Waa qoftii foostada baranbarada keentay. Astaqfirullah.
Foosto baranbara baa
Xasan waa salaamaynaa.
Reer Puntland oo hal codsi aan wataa, wiilkaan soo dhiga TikTok-kayga, wiilkaa follow dhaha. Axmed Yare.
Ninka dal xoreeya ugu qoran tahay inay isaga tahay ma ogid miya? Ninka kan waa isaga, soo ma ogid?
Axmed Yare. Axmed Yare follow dhaha, Axmed Yare.
Waa ini maqlayaa buu yidhi reer Puntland, bal soo dhawaada.
Mi maqlaysiin?
Xabiibo, haa.
Maqlaysiin?
Abaayo, haa xabiibo.
Axmed Yare TikTok-kayga soo dhigaya, follow waa la dhahaa wiilkaas.
Haye abaayo, haye, soo dhawow.
Ah, wiilkaas waa la fiiriyo, wiilkaa follow waa la dhaho oo waxa loo qabta Wiilkaas ayaa qay wiilkaa Puntland difaacooda lugihiisa ku waayay.
Maasha Allah.
Wiilkaa waxa loo qabta kor ha loo qaada, waa codsi. Kuna socda, qosol baa igu disheene, hoos buu rafanayay.
Haa, wiil ciidanka oo lugaha laga soo jaray soo dhigtay gabadha. Haddii akoonkiisa aa soo dhigtay abaayo, waa raacaynaa insha Allah. Waa mahadsanta. Arrintan horta maanta anigu weli kama hadlin. Qolo lagu hayo saaka waa ujeeday. Dadku waxa weeye waa kalamaan. Reer Puntland Ilaahay qadartii hal dhig bay wax ka maqlaan qaarkood, intooda badan weliba waxa weeye waxbaa la iskaga soo dhex tuurayaa, wixii bay hadba dhinac ula ordayaan. Dowladdii bayba waxay u haystaan wax maaragtay yaroo bac ku jira oo hadba meel lala koraayo. Cashuurta dowladdu xaq bay u leedahay inay kordhiso. Maxaa la dhahaa, shacabka ay ku kordhisay oo ganacsatada ah iyo shacabka ganacsatadu markaas hadhowti ay dhibaatadu kasoo gaaraysana xaq bay uleeyihiin inay ka hadlaan oo ka doodaan. Cid afka shaabad looga dhejinayo laleeyahay ma dhaqdhaqaaqi kartaane amarka dowladda hore ka qaata ma jirto. Ganacsatadu siday xaquuqda uleeyihiin inay ka hadli karaan waxa dowladdu soo rogtay bay dowladduna xaq u leedahay inay ka rogto, inay maarata iyaduna sidoo kale kusoo rogto. Saameynta marka cashuurtan markii la kordhiyo, cidda saameynta ay ku yeelanayso waa qofka maanta kiilada sonkortaa soo gadanaya ama joodhaaga bariiskaa soo gadanaya oo nolol maalmeedkiisa raadsanaya. Horta qofkaasaa dhibtu haysataa, ma ahane ninka ganacsatada.
Tankiisa haddii intii lagu daro in leeg buu ku darayaa, isagu waxba kama gelin, hal xabana jeebkiisa iskama dhimayso. Horta waa inaa saa u fahantiin. Laakiinse gabadha kiilada bariiskaa gadanaysa iyo qofka maxay ahayd shayga yarkaayo oo ilaa shiidka ugu hooseeya diraca shiidkaa gadanaya bay horta saaran tahay. Qofkaasina yaa weeye? Waa qofka danyarta ah, waa qofka maaragtay aan waxba haysan, waa qofka hadduu rabo dagaaladii maaragtay ku waxyeeloobay oo kasoo barakacay, waa dadka abaaruhu soo qaxiyeen, abaaruhu kasoo kacay, waa dadka wadankan xataa nolol ahaan u jooga oo aan Puntland u dhalan oo danyarta ah. Dadkaa weeye horta dadka ay kow saameynayso. Waa inaa saa loo fahmo, sababtoo ah ninkan isaga marna lacag khasaari maayo, laakiin maciishadii baa kacaysa. Annaga dalkeena dowlad ma lahan bangi jaango-an iyo lacaga annaga leenahay oo aan jaangoyn karno oo dowladdu jaangoyn karto oo dhihi karto kiiska bariiska waa in intaa la siiyo oo wasaaradda maxaa la dhahaa ganacsigu ay ka shaqayn karto ma haysano, sababta ah Soomaaliya oo dhan baa isla degtay oo dhulka isla taala. Lacagtan isticmaalaa waa doolar danabaysan. Marka lama jaangoyn karo, lama oran karo kiiska bariiska waa inuu intaa yahay, kamana kormari karo, kamana hoos maro. Hadduu samayn lahaa sidaa, dee cashuurta dowladda iyo ganacsatadu ayagaa markaa maarata keligooday saameyn lahayd, laakiin hadda shacabkii bay horta saameynaysaa. Saas waa inaa u fahantaan. Innaguna maadaamaynu nahay dad Puntland dariina, soo hadda uu Oldi sheegay, lambar one shacabka waa inaan u hadallo. Cidda aan wacyigelino oo mar walba aan dhehno gowsdameedka dowladeena ku qabsada waa shacabka. Cidda aan dhehno maalin walba dowladda u hogaansama waa shacabka. Cidda aan dhehno maxaa la dhahayay dhulkiina ilaashada waa shacabka. Maanta marka shacabkii iyo hadday iska soo horjeesteen dowladdii ayna wax dastuuriya isku qabteen oo labaduba ay xaq u leeyihiin, annaga waxaana laga rabaa inaan dhehno dowladdu shacabka ha u naxariisato. Xilli abaaraa baa lagu jiraa, dagaalaa laga soo baxay, sicir barar baa adduunka ka dhacay, ee corona laga soo baxay, duruufo aada u adag baa lagu jiraa. Duruufaha xilliga lagu jiro marka dowladdu iyadaa la rabaa inay arrintan xalkeeda gaarto, shacabkana u naxdo. Cashuurahaasna haddii laga maarmi karo, anigu maba qabinba in xilligan cashuura la soo rogo, waayo maciishadii baa hadda dadkii u degtay, haddaa dadkii dhaqdhaqaaqeen, haddaaba dadkii nafti soo gashay. Maxaa la dhahaa dagaalada gobolada maxaa la dhahaa bariga dhexe ka socda saameyn buu dadka ku yeeshay, ayagoo awalba wax badan oo isa saaran oo hadda aan kasoo sheekeynayo kanonu ugu horeeyo dagaaladii maxaa la dhahaa Ruushka iyo allahuma salli calaa Maxamed abaarihii iyo dagaaladii Puntland ay gashay iyo waxaasoo dhan lagu dhaqaala burburka ee u keentay, ayaa haddana hadda waxa ugu darsoomay bariga dhexe dagaaladii ka dhacay in aad iyo aad ganacsatadu weliba ay dhinacooda maaragtay ay dhulka u galeen. Shacabku sidoo kale dad waxaa jira jeeblayaala oo wax yar dhoofsada oo doomahaas ay wax u saaran yihiin oo wax isku celceshta ay aad iyagana hoos ugu dhaceen. Dowladdu iyadaa la rabaa marka shacabkeedu xilliga ay duruufaysan yihiin ayadaa laga rabaa mas-uuliyaddeeda inay qaadato, shacabka u naxariisato, ay shacabka maaragtay wax badan uga kaaftoonto. Waxaa kaloo jiray xilli hadda siyaasada kacsan yihiin iyadana oo laysu soo dhuuman karo. Hadda haddii go'aamo horle dowladdu soo rogto xataa waa laysugu soo dhex dhuuman karaa, laakiin hadda waxaan socda ma aha wax la dhihi karo. Dad baa maqlaya le Xamar baa laga keenay, dad baa maqlaya maxaa la dhahaa ganacsatada eedeynayo le ganacsatada waa awalba waa la abiyuusi jiray, hadda ha la abiyuuso. Marka ganacsatadu xaquma lahan. Maalintii horena dhibaatada wadanka ka jirtay iyo nimankan afka maaragta dadka cagta ka gelinaya oo xooga ku haystay, dowladoodii baa dadka gabtay. Dowladuna way qiratay arrintaa inay iyadu gabtay, dembiyadaasna iyadu ay lahayd, sababtaa dadkan waa cashuur bixiyaal, mas-uuliyadna waxay ahayd in dhulkooda, cirdigooda iyo dhiigooda loo difaaco. Cidda difaacaysay dowladday ahayd. Hadday dowladdu difaaci weyday, hadday lacagtooda ku noolaan karaan waa ku noolaanayaan. Waa ogeydeen dukaamadii bixin waayey cashuurta sida loo galay, waa bas beeleen, dad nool baa weliba nooga dhintay xilligaas oo ku maqan. Marka waxaa la rabaa dadka reer Puntland markay hadlayaan oo platformyada imanayaan, dee qofku isagu xasarad ka shaqaynaya oo rabo inuu dad isku diro oo reero madaxa isu geliyo oo isagu shaqadiisu ay tahay inuu dad isku diro, waa meesheeda. Waxaa arkaya saaka dad lahaa Garowe dukaamadeedu ma xirna, Boosaaso dukaamadeedu waa xiran yihiin, reer Garowe waa eedaa iyo cambaartaa dusha iskale. Bilaahi calaykum, annaga ma dad xayawaana oo aan dhiga iyo indha midna lahayn baa naloo haystaa? Boosaaso shirkada weyn oo rabta inay dowladda la xisaabtanto oo dowladda maaragtay cashuurtay soo rogtay diidan oo shirkadiisi qayb xirtay, laanta faraca Garowe ku taalna xirtay, miyaanay iyadu xiran? Ma reer Garowe waa dusha laga saaraya?
Iyo oday la Iyo oday la jiidanayo ganacsatadii lagala soo dhex baxay isagana.
Odaga lala soo dhex baxayna waa arkay, odagaasna Boosaasuu joogaa hadda. Cabaar ka hor anaa la hadlayay, shir buuna ku jiraa, weliba shirka hadda lagu wada jirona ku jira. Waana been waxaa la wado oo lale oday baa cararay, habar buu jiiray isagoo orda. Inagay ceebi nagu tahay dowladii Puntland in la dhaho ganacsato ordaysabaa waxay ka dhooftay Laascaano.
Laascaanana sheer awd baaba loo sameey. Qof kasta hayo waa qof shacaba ordayo Laascaana ka dhoofaya, muxuu macnaha yaa eryoonaya?
Alxaaji Kutuba Weyne 30 iyo 60 sanaanu daris ahay, 60 sano ah.
Bal hadda waxa ummadda laga dhaadhicinayo, Ilaah baa inagu dhaariyay, qof ganacsata ah oo aan dembiile ahayn oo cidi dilayn oo dowladdiisu dilayn oo xirayn oo mushkilad qabin.
Laakiin laakiin waa Waa laga jaray, waa laga jaro, balaaya Ilaahay ku kiciyey.
Haa, maya, hadda dowladda laftirkeeda dadkan jambal baa u dhigayaan. Dadkan waa in la fahmo, dowladda laftirkeeda ay jambal u dhigayaan.
Hadda dhaal mudugay Dhaal mudugay.
Waxyaabaha socda.
Dagaal ba dagaal ba ku jirnay, subkan baa wadanaysa, dagaal ba ku jirnay Daacisha.
Waaba la fahmay markiiba Haa.
Masaajidada waddankeena ku yaalla oo dhan, masaajidka keliya oo maalin walba jimcada dadka laga tashkiilin jiray oo khudbad walba ay min bilow ilaa dhammaad in nimankaa lagu jihaado, masaajidka kutuba. Markaasaa waxaa la bilaabaya tabaruca, maalin walba waa ku tukan jiray.
Maya. Waa beedadara waa maqlaysa.
Qarna kuwa Aniga kuwa qarna kuwa qarna jooga aan ugu tegay, kuwa qarna jooga Cumar bin Khadaab fadhiya, waxaan u bixiyey orientation howlo kale ka hadlayaan
Anigu markii hoos baan joogay, markii dambe aan kor fuulana waxaan ku nidhi Aad iyo aad.
Wallaahi masjid masjid Rowda ugu masjid Rowda lacagaha laga ururin jiray waagi hore, laakiin masjid
iyo Falastiin iyo iyo Falastiin iyo bay ka hadli jireen.
Waa laga ururi war waa waxaas dhan waa loogaa, laakiin ganacsataa laga hadlaya Qof iyo shaqsi iyo qabiil laba meelood baa la taagay, waxaa la taagay Nugaal iyo waxaa laga taagay odaga.
Rowda xataa lagama ururin. Laakiin masaajidka Kutub Weyne waa laga ururin jiray. Absolutely.
Hoos baan fadhinay.
Walaalo Garowe horta, subxaan Allah, waxa mushkilada in Garowe la dhex fariisto oo reer Garowe la kala findhicilo oo la kala jarjaro oo wax laga sheego.
Dee ganacsatadu xataa dee meesha wax ka soo degtaa reer Puntland reer Puntland maba aha.
Midda kale, ganacsatadu xaq bay u leedahay inay mudaharaad sameeyaan.
Ganacsato Soomaaliyeed baa meesha wax kala soo degtay.
Ha, ganacsatadu xaq bay leedahay.
In qof marka lasoo jiito dhegta lasoo qabsado waa dabdaro.
Subkanay Subkanay, mid aad ku darsado ee adigii dhool. Horta fiiri, ganacsata, ninka ganacsiga businessmanka ah canshuurta isaga ma bixiyo, isaga loorka Shacabkaa bixiya, that's right, ah waa income tax fiiri.
Shacabkuu ka qaadaa, waa sheegay ina adeer. Ha, waxa Maamadan joodhaaga bariiskaa gadanaysa.
Waar waa aadan waa soo sharaxnay Ducaale, waa naga maqnayde.
Ha, iska daa haafka baastada, anigu haddaan maanta gadanayo Ducaalo, anay iga go-an tahay.
Yah. Maya, waa idinka maqnaa waa idinka maqnaa, raalli ahaada.
Ha, absolute.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Waa mahadsan tahay inaad waa kusiinayna.
Maya, horta dadka waxaa la rabaa inay dadka horta waxay inay ogaadaan canshuurta horta waa compulsory, waa qasab, sababtoo ah governmentiga waa dadkaas lacagta ay ka qaadaan ayay service ugu sameeyaan. Laakiin waxaan la buunbuuninayo waxba kama jiraan. Haddaa hore oo soo hadashayna inaga wada iyo inaan dib ugu noqono, move forward, ku socda. Waan dhegeysanaya.
Maya, waa ka hadlaynaa ina adeer, maya, waa ka hadlaynaa, laakiin adiguna waa sharaxaysaa markii meega laguu dhiibo, insha Allah. Waa caadi, mawduuca inoo saaranba waa intaa. Fiiri, qofka haafka baastada gadanaya bay cashuurtu aadaysaa. Marka dowladda Puntland hadday maanta ka maarmi weyday inay cashuurta kordhiso, xaq bay u leedahay. Cid ka hor imanaysa oo dhehaysa cashuur naguma kordhi xabado u qaadanaysa male. Laakiin waxaan leenahay dowladdu waa inay dadka u turto. Shacabka reer Puntland maanta dhaqaala burburna wuu ku dhacay, maxaa la dhahaayey, duruufo kala duwanna way ku dhacday. Xilligan taagan in haafka baastada $1 lagu daro ma awoodi karaan. Ma dhib baa intaasi? Qofka hadduu intaa dhaho, ma waxa la dhahaya argaxisaa tahay, waa lagu baacsanaya, waa lagu eryoonaya? No, ma dhihi kartid. Marka waxaan ka wadnaa dowladdu waxay, shacabkuna waxay xaq u leeyihiin ama ganacsatadu waxay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan, albaabada u xiraan. Annaga waddamadan westernkan joogno, maalintii ganacsatadu ay diidaan wax waa la sameeyaa mudaharaadkaas. Dareewaladoo kale haddaa rabto basas iyo tareemaba ma helaysa aad raacdo. Maanta way mudaharaadeen, xaq bay u leeyihiin. Wax meegu sitiyo wax caayaya toonna male, dembina ma ahan, waa wax iyagu xuquuqay leeyihiin waa. Marka shirkadda Boosaaso ku taalla oo dekadii markabkii u soo degayay joojisay dekada, midda kale dowladdu ma xirin. Ganacsatada waxay dhaheen ilaa aan ka heshiinayno markab degaaya male, waa la baarkin gareeyey, shiraac baa la saaray. Marka ninka markabkaa iska leh shirkadiisi weyneyd oo Boosaaso faraceedii Garoowe hadduu xiray, kii Boosaasana xiray, reer Garoowow beerlaf baa ku jirtaa idinkay sheekadu inay dhex ti. Waryaa islaama, war dadkii goormaa jaahwareerinta intaa leeg ee shaatiyada intaa leeg loo kala xirta? Marka waa inii soo dhigay, dibaan ugu soo laabanaya, mar raba inaan ku raago. Laakiin markii Puntland wax yar ka dhacaan in reera la dul fuulo oo degmooyinka qaar la dul fuulo oo barabagoodo la buufiyo.
Warqadda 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 beenta xataa isagaa keenoo soo diray.
Warqad baa la wareejinaya laleeyahay ee wasaaradda maaliyadda kasoo baxay, waa been abuur totally, kama soo bixin.
Cabdinaasir baa la damcay in lagu mishimo moogta.
Ha, marka ku socda qaybiya, insha Allah waa kusoo noqon doonaa.
Hal mid wadamada hadda, wadamada horumar aan joogno, Yurubta iyo aad joogtaan iyo waxaa hal midaa ka jirta. Waxaa jira wax la yidhahda subsidies oo ay dowladda kabto shacabka markay ganacsatada ay markuu jiro mataqaana ama inflation, si uusan sicir barar u dhicin. Dowladaha dhaqaalaha haysto way kabaan waxa la yidhahda lacag la yidhahda subsidieska oo shacabka dowladda ay ku kabto si mataqaanaa barayska uusan kor u aadin. Laakiin Puntland ma gaarin heerkaas weli. Marka ganacsatada Inay dooda dowladda la doodaa waa sax, aad iyo aad, 100% inay wada hadlaan, sababtoo ah dowladda kab ma bixinayso, waxay doonaysaa waxa waaye income keliya. Taasaynu isla garanno. Marka ganacsatada dooda dheer waxa keenayo dowladdii ayaa meeshii ka maqan. Haddii fiir waddamada oo yani waddamada dhaqaalaha haysa, shacabka dowladdaa kabta shaygii intaa lagu keenay ganacsiga, ganacsatadii waxbaa loo sameynayaa, dowladda waxay samaynaysaa waxa la yidhahdo kab. Marka tan Puntland marka waxa keenay dowladda ma rabto inay miisaaniyaddii kab ay siiso shacabka si canshuurta loo jebiyo ee ganacsataduna.
Ama Ducaalo, waxaa la jaangooyaa kiiska bariiska intuu noqonayo dowladdaa sheegaysa, adigana kuma dari kartid.
Baarlamaanka, haa.
Ha.
Absolutely, haa.
Waxaasoo dhan annaga ma haysano, marka waa in loo turaa shacabka.
Baarlamaanka Jaangoonaya, haa. Baraiska waxaa shaqal ku leh baarlamaanka, laakiin baarlamaanka iskama goyn karo isagoo la tashan ma taqaannaa nimankan oo carteliska ah oo ganacsatada ah, ayagay ka go'daa go'aanka. Waa run, in the world, adduunka oo dhanba waa saa hadda u sheegaysay. Annaga marka dadkii waxba ma fahansano, waxay leeyihiin waa xiran tahay. War dood baa jirta, waa la isjiijiidayaa. Waxaana loo isu jiijiidayaa shacabkan masaakiinta canshuurta kor ka korayso. Ilaa canshuurta meel kale ma aadayso, shacabkay aadaysaa. Dhan kastaba ha ka soo aado, ama VAT ha ku bixiyaan, ama ninka islaanta dukaanka leh kiishkii oo saddex jeer la soo canshuuray iyadana ha sii gado, oo ninka gadanayo Ducaale ah ha sii korto. Barnaamij noocaasaa jiro. Marka waa idin dhegeysanaya, noo wada.
Hal erey.
Ma ku darsan karaa wax?
Hal erey ma oran karaa? Asalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Walaalayaal, cabaar baan dhegeysanayay dooda canshuur bixinta iyo dowladda iyo nimanka ganacsadaha intaba waa dhegeysanayay, laakiin waxaan rabaa hal dardaarana keliya inaan idin
TV baa ka ag yeeray, Axmedow, waxba xoogaa.